Barakaatu. Asalaamu calaykum reer Wajeer, waa Faadimo Yuusuf oo ku magac dheer Salaado. Waxaan joognaa xagga meesha xafiiska ICPK Wajeer County. Way mahadsan culimmada ii yeertay, khaasatan waxaa liigu yeeray waayo hore haddaa xasuusataan idinkoo calanka laga jaraaya lacagaha usoo gala haween MP-ga haweenka, mudane Faadimo Cabdi Jeexo ayaa noola yeeray bal inaan ka qayb qaadano. Waan ka hadlay arrintaasayto, dadka hadlaya ayaan ku jiri, weliba dadka u yar horreeyaan ku jira umalaynaya haddaan xasuusto. Horta midda waxaan rabaa inaan saxa meeshii idaa fadhigaheed walax laga soo fikiray oo lasii qoray ma ahayn. Warka anaa ka hadlay, Faadimo Yuusuf waxaana sheegay 6000 oo gabdhood inay uur leeyihiin. Markiida markaad clipka gadaal u fiiriso, runtii gadaal baan u arkay. Aniga horaan markii hadlayay ma fahmin. Kolley horta xanuunka iga batay, sababta ah muddo hadda waxaan la shaqeynaya bulshada rayidka anigoon mushaar ku qaadanayn. Waxaan u maleeyaa hadday nab ahayn qof weli arrintiisa aan la kalkaaliyey. Waxaan xasuustaa hal maame ah oo saxan hilibba noo gada ani iyada oo weliba qasbiyan igu noqotay. Taas weligay baa waa ka qayrooda, waa igu jirtaa. Intaan ku ahayn waxaan xasuustaa weli qof oo maanta lacag ka qaatay mise keesa askar kula soo qaban inay jirin. Tii darteed warkaasna waxaan rabaa inaan caddeeyo, Faadimo Jeexow may sheegin, wax sheegay anagaan ahaa. Markaan sheegayna kama wadin 6000 oo gabdhood ayaa maanta uur kale, laakiin markaad clipka fiiriso saasaan ku celceliyey. Waxaan rabaa taasayto inaan ka qayroodo, aan sabeen ka xiro. Aniga bulshada rayidka markaan arrimo badan ayaan la kulmaa, khaasatan ani Cabdi Bilow. Waxaan u malaynayaa arrintan ka hadalna oo miiska noo saareen waxay ahayd xagga muga xadgudubka jinsiyada. Xadgudubka jinsiyada markii la dhaha maxaa ka mid ah? Kufsigaa ka mid ah, bilcaanta weyne, caruurta yaraa ka mid ah, wiilka yaroo taranka laga fuulaya laga isticmaalaya ka mid ah. Ninka iyo naagta runtii haddii isla joogaan oy maanta iida ka raali laheen, marital rape baa la dhahaa. Ana mara wixii waa noola soo report gareeya. Xafiis waxaan ku leenahay meeshaan, xafiiskan kheyr laasi gadaashiisa dambe xafiis ku leenahay. Wixii lasoo report gareeyey caruurta hataa loo diida, ninkaanaytu wuu kacaya, naagu guursanaya, lix cunug mise 10 cunug ka dhali, iriddu ka saari. Taasaytuna waa xuquuqda maaliyadda xaggeeda way ka mid tahay. Markaa warka isku soo dardarto, nambarku wuu badan yahay, 6000. Markaanayto runtii carabka iga dafay gabdha Wajeer. Ana sharaftooda waa jecel, sharaftooda inaan lagu ciyaaro diyaar uma ihi. Sababtoo hadda ina sharaftooda lagu ciyaaraan diyaar u yahay kama hadlay magaciisi ma u doodeen. Maanta madaxda countiga oo dowladda sare oo booliista ah mise maxkamadda waan isgabsan. Maxaan usoo gabsanahay? Dulmiga beecshara laga gaadanayo gabdhaha, dulmiga loo geysto. Soo reer Wajeer waxaan hadday iga xumaateen, baashan way faaftay, inaad raalli ka ahaataan, 114 raalli ahaada. Aniga waa jeclahay saaki gabdhaheena Soomaaliyeed oo la dulmayn, sababtoo gabdhahan ka hadlaya gabdha ay ka dhilla oo jirkooda gadanaya maaho, waa gabdha la dulmahay, mise daroogo lagu isticmaaliya, mise masaakiin ahayd wax yar lacag yar 2 maalin la siiya ya. Tii darteed aan u yeelay. Haddii haddana qalad tahay meeshiida inaa liigu saxay fiicnaan lahayd. Qaladkay laba jeer baa ogolay. Laba eryaanka aan weliba ka qiiroonaya inaan gabdhaha 6000 uur leh hadda aan dhaha, taasayt inaan ka qiiroodo. Midda labaad, meesha aan ku hadlay baraha bulshadana dadka wariyaha inay haddana sii faafiyeen, weli hataa qof shakhsiyan Faadimo Jeexo oon ku jirin siyaasad darteed ina haddana ilaa hataa meelaha kale lagu soo qoray FJ shopkeeda oo 6015 ayaa wax kasta la gaday ku qorato. Taas waa wax laga qiiroodo. Bulshada waxaan u sheegayaa faasiqnimada way badan tahay, weli waa xad dhaaf. Yacni qofka damiirka bini'aadanka leh ma dul qaadan karo. Ani hataa wallaahi waa billaahi waa tallahi waa soomana, markooba iguma dhicin 6000 oo uur laad sheegaysaa, maskaxdayda kama dhicin. Markaan isra Wajeera raa lahaada.